Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo caawa weeraro culus oo gantaallaha ku qaaday Israa'iil, Baxrayn, Kuweyt iyo Imaaraadka, iyagoo sheegaya in ay beegsadeen saldhigyo ciidan, xarumaha taliska ciidamada, kuwa tiknolojiyadda, gorommo diyuuradeed iyo goobo xasaasiya. Trump oo ka niyad jabay guuldarrada dagaalka ayaa hadda ka fakaraya in uu ku sameeyo isku shaandhayn golihiisa wasiirada. Netanyahu oo ku faanay inay waxyeello culus gaarsiiyeen warshadaha birta ee Iiraan ee loo adeegsado farsamada hubka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: waa boqolaal Israa'iiliyiin ah oo intay ka soo baxeen godadka dhulka hoostiisa dhigaya bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dagaalka. Magaalooyin kala duwan ayaa bannaanbaxyadu ay ka socdaan. Waxay isku dhaceen booliiska, iyadoo xaaladanna ay soo faragelisay maxkamadda sare. Ma dhab ah in Xamaas ay qorshaynayso inay qafaalato ciidamada Israa'iil ee ku sugan qaybo ka mid ah Marinka Gaza? Wararka ka imaanaya dhanka Iiraan ee la xiriira weerarada culus ee ay qaadeen militariga Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee waddankaasi. Saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus ayay qaadeen, waxaana weeraradan sidoo kale qayb ka ah ururka Xuutiyiinta oo iyaguna gantaallo ku weeraray gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka koonfureed. Xagga waqooyigana waxaa weeraradan ka qayb qaatay dagaalamayaasha Xisbullah oo iyaguna magaalooyin ku yaalla waqooyiga Israa'iil weeraro culus ku qaaday. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan war goordhaweyta laga sii daayey telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay sheegeen in ay fuliyeen weerar sax ah oo lagu beegsaday nidaamyada difaaca gantaalada Batriotka ee Maraykanka ee ku rakiban waqooyiga dalka Baxrayn. Sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen goobo kale oo ku yaalla gobolka. Weeraradan oo ahaa mawjadii 95aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afaraad ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in loo adeegsaday sawaariikhda horumarsan sida Xaaji Qaasim, Khaybar Shikaan iyo Qatar. Bayaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in goobaha kale ee la weeraray ay ka mid yihiin xarumaha gantaalada HIMARS ee Maraykanka ee ku rakiban Kuwait, xarun talis iyo goob tababar oo lagu talagalay saraakiisha sarsare ee militariga Maraykanka iyo weliba macallimiin ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la sheegay in la weeraray xarumaha shirkadda tiknolojiyadda Maraykanka ee Oracle ee Imaaraadka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, ciidanka IRGC waxay kaloo sheegeen in ay weerareen markab ganacsi oo lala xiriirinaya Israa'iil oo lagu magacaabo MSC Ishika, kaas oo ku xirnaa dekedda Khalifa bin Salmaan ee waddanka Baxrayn. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in iyadoo la xiganayo laamaha ammaanka qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale magaalada Karayot ee waqooyiga Israa'iil kadib weeraro gantaalah oo Iiraan ay qaaday. Waxaa la sheegayaa caawa korontadu inay ka go'an tahay magaalooyinkaasi. Qaybta gurmadka gudaha ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga howlgeliyey Xayfa, Cakaa iyo waqooyiga Israa'iil kadib weeraro gantaalaha oo ka yimid Iiraan, iyadoo ciidanka Israa'iil ay xaqiijiyeen in nidaamyada difaaca la geliyey howlgal si ay uga hortagaan gantaaladan. Isla wararka Israa'iil, waxaa war iminka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka lagu sheegay in dadka dhaawaca tiradooda iminka ay gaartay 6771 qof, kuwaasi oo dhaawacmay tani markii dagaalkan uu bilowday. Qaybta gurmadka gudaha ee Israa'iil ayaa xaqiijisay sidoo kale in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay Talaabiibta weyn kadib gantaal laga soo riday Dhanka Yeman, war kale oo Israa'iil ka soo baxay telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in weerar gantaal bolastig ah oo laga soo qaaday dalka Yeman, kaas oo la sheegay inuusan geysan wax khasaare ah, waa sida hadalka loo dhigay. Inta badan Israa'iil ayaa lagu eedeeyaa inay qariso wararka la xiriira khasaaraha ka dhasha weerarada Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiintu ay qaadayaan, waxaana la sheegay sababtu inay tahay in aan la dhiirigelin, waa sida hadalka loo dhigaya, dadka markaasi cadowga ku ah. Dhanka Maraykanka haddii aynu eegno, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan gebi ahaanba ay diiday wax wada hadal ah inay gasho iyo xabajoojin. Waxaa lagu soo warramayaa in dhammaanba soo jeedintii la soo jeediyey Iiraan ay ku gacan sayrtay, iyadoo dalbanaysa damaanad qaad cad oo ka hortegaya weeraro mustaqbalka lagu soo qaado dalkaasi. Dhexdhexaadiyaasha ayaa weli waxay isku dayayaan inay ku riixaan Washington iyo Tehraan kulan fool ka fool ah, balse weli guul lama gaarin. Arrintaasina waxaa la sheegayaa in ay ka dhigan tahay Iiraan inaysan doonayn dagaalka in ay joojiso. Halkan waxaynan dul istaagna marka arrintan waxaan leeyahay waxay salka ku haysaa Iiraan inay aaminsan tahay xabajoojin kooban iyo xitaa xabajoojin bilo ama toddobaadii soconaysa in looga dan leeyahay in Maraykanku isdiyaariyo. Hadda waxaa leeyahay qorshaha ugu dambeeya Trump uu ka fakaraya wuxuu yahay marka la gaaro 6da bisha ama ay dhammaato 48-ka saac ee loo qabtay, duqayn kala joogsi aan lahayn oo weliba bambaanooyinka culus ah oo ay ridayaan diyaaradaha B-2 iyo B-52 meel walba in lagu rido. Duqayntaas markii la geliyo kadib in la isku dayo in ciidamada markaa lagu dejiyo goobaha loo dan leeyahay in ciidamada lagu dejiyo. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, ciidamadaasi haddii ay ku degaan Kharaaj ama Isfahaan ama Fardo iyo Natanz, maxaa ku dhici kara marka? Weliba waxaa leeyahay arrintan Iiraaniyiinta si fiican bay ugu diyaar garoobeen dagaal dhanka dhulka haddii uu dhaco. Xitaa qabaa'ilkiibaa qoryaha qaatay, dadkii caadiga ah qabaa'ilka ahaa ayaa qoryihii qaatay oo waxay leeyihiin waddankeenna waa difaacaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan muxuu yidhi? Waa sugi la'nahay buu yidhi ciidanka Maraykanka intay lugta kusoo gelayaan waddankan. Dalkan marka waa dal buuro ah, waa dal ballaaran, dadkiisu waa 90 milyan. Haddii ciidan Maraykana meeshaas la geliyo, waa sababta arrintan ay uga digayaan jeneraaladii Maraykanka oo xilka laga wada qaaday arrinta. Laakiin layaab kale waxay tahay safaaradihii Iiraan ayaa waxay ku jeesjeesayaan maamulka Trump oo waxay leeyihiin horta meesha waxaa ka socda regime change, waxa weeye isbeddel lagu sameeyo hoggaanka. Markii hore maxaa la rabay? Iiraan in lagu sameeyo isbeddel dowladnimada lagu sameeyo, laakiin hadda waxay leeyihiin annagu waxaan qasabnay in nidaamkii la bedelo, taliyaashii ciidamada, generaalkii ugu sarreeyey ciidamada dhulka ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in shaqadii laga eriyey, laba kale waa la eriyey ayagana. Hadda waxay noo soo socotay warbixin sheegaysa Trump inuu ka niyad jabsan yahay dagaalkan siduu u socdo, isla markaasna uu filayo isku shaadhay inuu ku sameeyo golaha wasiirada. Waxaa la isweydiinayaa xogayaha dagaalka Pete Hegseth xilkiisa ma sii hayn doonaa? Sababta ninkan waxaa leeyahay waa ninka wax walba oo la sheego oo ay soo jeediyaan khubarada militariga wuxuu ku leeyahay waxaas waxba kama jiraan, hanoola imaanina waxaas, dagaalka aynu wadno. Trump marka ninkan ma bedeli doona? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waaya, aan ku soconno dhanka Israa'iil baynu eegaynaa. Goor dhaweyta Netanyahu ayaa hadlay, laakiin waxaynu ka hormaraynaa wararka la xiriira saacadihii ugu dambeeyey macluumaadka ka soo baxaya dhanka Israa'iil. Waxaa la sheegayaa telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay inuu sheegayo Israa'iil inay isku diyaarinayso weerar suurtagal ah oo lagu qaado xarumaha tamarta Iiraan, waxaana laga sugayaa Maraykanka ogolaanshaha. Kanaalka ayaa waxa intaasi uu ku daray in weerarkan uu imaan karo marka uu dhaco wakhtiga kama dambaysta ah ee uu dejiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira furitaanka marinka Hormuuz. Isla wararkan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidanka cirka Israa'iil ay burburiyeen, waa sida hadalka u dhigaya, 70% awoodda wax soo saarka birta Iiraan, taas oo loo isticmaalo soo saarista hubka. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaynu baagsanay warshadaha kiimikada Iiraan, waxaynu sii wadi doonaa weeraradan," isagoo carabka ku adkeeyey Netanyahu in warshadaha birta iyo kiimikadu ay yihiin il dhaqaale oo maalgelisa Waa sidii hadalka u dhigaya dagaalka Iiraan. War kale oo isla Iiraan, war kale oo isla Israa'iil la xiriira, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in booliiska Israa'iil ay caawa isku dhacyo la galeen doodbaxayaasha ka soo horjeeda dagaalka, kuwaasi oo maantay lagu wargeliyey inaysan banaanbixi karin. Laakiin arrinta cajiibka dhacday waxay tahay, qabanqaabayaasha banaanbaxayaasha ayaa waxay u tageen maxkamadda sare, waxayna dalbadeen in loo ogolaado inay bannaan baxaan. Waxay sheeganayaan oo ay ku doodayaan, kuma sii jiri karno godadka, dagaalkaana laka joojiyo. Kadibna waxaa la sheegay maxkamaddu inay ogolaatay dadka Talaabiib ku banaanbaxaya in tiradooda aysan ka badnaan 600. Sidoo kale magaalooyinka kale waxaa la ogolaaday ilaa 150. Booliiskana waxaa loo sheegay in dadkaasi aysan kala diri karin. Haddaba aynu daawanna booliiskii iyo banaanbaxayaashii oo caawa arrin culus ay kala qabsatay. Aynu daawanna muuqaalkan. Waa hagaag. Banaanbaxyada marka waxa weeyaan meel adag bay joogaan. Dadkan waxay leeyihiin, anagu kuma jiri karno kadeedkan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan, intaan ka badan kuma sii jiri karno. Waxaan doonaynaa dagaalka in la joojiyo. Af Carabi baa lagu qoray boorarka, waxaa lagu qoray af Ingiriis, waxaa lagu qoray afka Cibraaniga ama Hibruuga. Waxaan leeyahay dagaal anaga waa ka daalnay, dagaal kuma jiri karno, godad dhulka hoostiisaan ku jirnaa 24 saac. Waa hagaag. Haddaba markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira Xisbullah iyo Israa'iil iska horimaadyada u dhexeeya. Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in askari ka mida ciidankooda la dilay, mid kalena si xun loo dhaawacay, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidamada Israa'iil dhexdooda. Waxaa la sheegayaa rasaastan inay ahayd mid saaxiibtinimo, sida hadalka loo dhigay. Askariga la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Guy Luder, wuxuuna ahaa 21 jir ka tirsan cutubka la yidhaahdo Maglan. Dhacdadan ayaa dhacday maanta sida uu muujinaya baaritaanka. Waxaa la yidhi askari kaloo ciidanka ka mid ah ayaa wuxuu arkay, baa la yidhi, askartan kale, kadibna rasaas ayuu ku furay. Waxaa la sheegayaa tan inay ka dhalatay cabsida iyo jahawareerka ka haysta ciidanka Israa'iil dagaalka ba'an ee koonfurta Lubnaan ka soconaya. Ururka Xisbullah dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay caawa in gantaal ay ku garaaceen saldhigga Meron oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee maamulka hawada ee waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa inay beegsatay kaabayaasha militariga ee Saafeed. Waaya, sheekadii aynu dib ugu laabanno askarta islaysay. Arrinta horta arrin cusub ma ahan. Waagii hore markii dagaalka Gaza uu socday, askarta dhexdooda isdishay ilaa 33 ayay tiradooda gaartay. Qaar askarta ka mid ah cabsidii iyo saskii iyo madfacan alyaasiinka intay ku waasheen, askarigu iska jeefa qorigiisa soo dafaya, askarta kaluu markaas rasaas ku furaya. Hadda waxaa leeyahay askar sii socoto Israa'iiliina ayaa askarigu wuxuu mooday nimankii Xisbullaahi ahaa. Wuxuu yidhi intiisa kaala hormar, aduu kala hormar, askartiisii buu dilay. Waxaa marka waxay ka degayaan khubarada Israa'iiliintu ay leeyihiin askarta maskaxda laga galay, cudurro badan baa jira, waxaana ugu wacan dagaalkan dabada dheeraaday iyo askarta dagaalka lagu qasbay oo laleeyahay ku socda. Ciidanka waxaa leeyahay qaati bilah bay taagan yihiin. Waxaa warkan qoraya wargeysyada Israa'iil. Waxay leeyihiin siyaasiyiinta ayaa dagaalka doonaya, laakiin ciidanka dagaalka kuma faraxsan. Laakiin waxaa leeyahay gala dagaalka la leeyahay ayaga. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubin. Waxaan u gudbaynaa mandhabbaa Xamaas inay qorsheynayso inay qafaalato ciidamada Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza oo ay maxaabiisaan u qabsato. Sheeko la yaab leh ayaa soo baxday. Waxaa kaloo idiin haynaa Trump oo niyad jabsan kana niyad jabsan dagaalka oo la filayo inuu isku shaadhay ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijku aan idinkugu hayno, sheeko xiise leh oo ku saabsan haweeney xildhibaanka mid ka mid ah golayaasha deegaanka waddanka Holland oo lagu haysto sawirkeeda oo internetka ay dhigtay. Maxay tahay sababtu? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga hadlanaa qodobkaasi. Wahagaag, intaan u gudbin Trump oo dagaalka ka niyad jabsan, waxaynu eegaynaa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa soo hadlay. Wuxuu sheegay caawa inay fuliyeen weerarkii shanaad oo ka dhan ah Israa'iil. Wuxuu sheegay afhayeenka Jenaraal Yaxya Sariic weerarkan wadajir inay ula fuliyeen militariga Iiraan iyo Xisbullah. Waxay sheegeen inay weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo goobo ku yaala magaalada Talaabiib, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil. Waaya, sheekadii Xamaas oo noo soo socota oo laleeyahay ma dhab ah inay qafaalanayso ciidanka Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza. Laakiin xagga Washington aynu eegno. Ninkii Trump ah waxaa laleeyahay dagaalka waa ku niyad jabsan yahay. Haddaba maxaa cusub? Waa yahay wararkii ugu dambeeyay amuurtan la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka fiirsanaya isbeddel ballaaran oo lagu sameeya golihiisa wasiirada, iyadoo ay sii kordhayso carada ka dhalatay saamaynta dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dagaalka Iiraan, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo dhondolola Aqalka Cad ee looga arrimiya waddanka Maraykanka. Tilaabadan ayaa timid kadib markii dhowaan la eriyey xeer ilaaliyihii guud Pam Bondi, iyadoo sidoo kale ay jirto cadaadis sii kordhaya oo saaran maamulka sababo la xiriira dagaalkan socda shanta toddobaad ee Maraykanku weli aysan wax guula ka gaarin. Waxaa kaloo la sheegayaa sare kac weyn inuu ku yimid qiimaha shidaalka, hoos u dhac ku timid taageeradii Trump iyo walaac soo food saaray xisbiga Jamhuuriga oo ku aadan doorashada wakhtiga dhexe ee bisha Nofembar dhacaysa. Warbixinno ay tabiyeen warbaahinta, gaar ahaan Reuters iyo Politico, ayaa waxay sheegayaan in Trump si weyn uga niyad jabsan yahay waxqabadka qaar ka mida wasiiradiisa, islamarkaasna uu qorshaynayo isbeddello kale. Inkastoo aan si rasmi ah loo magacaabin cidda la eryi doono, haddana agaasimaha qaranka ee dhanka sirdoonka Tulsi Gabbard iyo wasiirka ganacsiga Howard Lutnick ayaa ka mid ah kuwa halista ku jira. Khudbad uu Trump dhowaan jeediyey ayaa sidoo kale lagu dhaliilay in ay ka maqnayd qorshe cad oo lagu soo afjarayo dagaalka. Sahan cusub ama daraasad ayaa muujinaysa in dadka Maraykanka 36% oo keliya ay ku qanacsan yihiin hogaaminta Donald Trump, waxaana la sheegayaa inay kordhayaan dadka ka soo horjeeda dagaalka, oo xitaa xubnihii xisbiga Jamhuuriga iyo qolada la yidhahdo MAGA ayaa iyagu qudhooda waxaa la sheegayaa inay ka soo horjeedaan dagaalka. Waaye gabadhan hadda madaxa sirdoonka qaranka ah dagaalka xitaa bishii Juun ka soo horjeeda. Waxay tiri dagaalkan aan ka joogno, Iiraan waxa nuclear ma haysato. Shir uu lahaa golaha amniga qaranka ka bax buu yiri. Muddo ayay ka maqneed shirarka. Hadda marka arrinta waxay maraysaa dadkii lahaa war dagaalka anaga guul ka keeni mayna aan joogna baa xilka laga qaadaya, kuwa dagaalka u oomana waa la rabaa. Marka waxaa leeyahay Trump wuxuu ku raaxaysanayaa marka la yidhaahdo Iiraan hadda isdhiibaysaa, Iiraan waa burburinay, waa nala soo hadleen, way baryotamayaan. Waxaasna waxba kama jiraan. Iiraaniintu waxay yidhahdeen ama waa dhimanayna ama waa noolaanayna, wax ka dhexeeya ma jiraan. Adigu ama run isku sheeg ama been isku sheeg. Waaya xagga Qazaynu eegaynaa, war weyn baa soo kordhay caawa. Waa hagaag. Haddaba dhowaan waxaa soo baxay war sheegaya in Xamaas ay qorsheynayso inay ciidamada Israa'iil ee ku sugan Maraykanka Qasa ay qafaalato oo maxaabiis ahaan ay u qabsato. Haddaba warkan maxaa ka soo kordhay? Hagaag. Ururka Xamaas ayaa jawaab adag wuxuu ka bixiyey wararka sheegaya inay qorsheynayaan in ay la wareegaan, inay qafaashaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan Marinka Qasa qaybo ka mid ah. Afhayeenka ururka Xamaas Haazim Qaasim ayaa wuxuu sheegay in warkan oo uu jeediyey taliyaha qaybta Qasa ee ciidanka Israa'iil uu yahay mid been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn, isla markaasna taasi ay tahay isku day Israa'iil ay ku jebinayso heshiiska xabajoojinta oo marmarsiyo ay ka dhiganayso. Qaasim wuxuu caddeeyey in diidmada ka bixitaanka waxa loo yaqaano qadka jaallaha iyo hadalka ka soo yeeraya taliyahan intuba ay muujinayaan Israa'iil inay niyad u hayso in ay burburiso heshiiskii la gaaray, islamarkaasna dagaalka ay dib u bilowdo. Goor sii horreysay taliyaha ciidanka Israa'iil ee Marinka Gaza ayaa wuxuu sheegay in uu ka walwalsan yahay suurtagalnimada weeraro iyo qafaal ka yimaada dhanka Xamaas, wuxuuna sheegay habeenkii inaysan hurdo ledin oo ay ku jiraan intaas waardiye, cabsidana ay ka qabaan in Xamaas intay soo duusho ay askarta u qabsadaan madax furasho oo sida dalka ugu dhigay. Xamaas waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay war been abuura oo waxba aan ka jirin, islamarkaasna ilaa hadda ay ixtiraamayaan heshiiskii la gaaray. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba. Waddanka Holland ayaa waxaa ka taagan arrin lagu haysto gabar xildhibaan golaha deegaanka ah, weliba sawirkeeda lagu haystaa. Maxay tahay sababto? Aynu egna sheekadan oo baraha bulshada iyo warbaahinta waddankaasi Holland qabsatay. Horta sawirka halkan idinkaga muuqda Sawirka markaad barnaamijka daawanaysid, gacantaada bidixda waa sawirka caadiga ahaa oo gabadhan xildhibaanka ah. Gacantaada midigtana waa sawir leeyahay sawirkiibay waxay ku samaysay, way qurxisay oo da'deediibay yaraysay oo wejigiibay qurxisay oo filter bay ka buuxisay. Maxaa lagu haystaa marka gabadha? Waxaa la yidhaahdaa ama haweeneydan Patricia Richman, waa 59 jir, waxay ka tirsan tahay golaha deegaanka ee Rotterdam, waa waddanka Holland. Arrin muran dhalisay ayay ku kacday baa layidhi kadib markii ay adeegsatay caqliga samayska ama AI-ga waxa loo yaqaan, kadibna sawirkeedii ay dib u tafaftirtay oo ay dib u farsamaysay. Sawirkan waxaa leeyahay waa sawirka loogu talagalay inuu ugu jiro diiwaanka dowladda oo ay tahay dadku inay arkaan. Haddii marka loo baahdo, xildhibaankan wuxuu ka tirsan yahay golaha deegaanka ee Rotterdam, magaceeda, shaqadeeda, deegaankay matalayso, waxaasoo dhan waa in laga helaa. Laakiin sawirkii waxaa lagu arkay sawir kaas ka duwan oo aad u dhalinyaro ah, macnaha gabar ka yar 30 sano. Dad badan ayaa waxay la yaabeen sawirkeeda u muuqday mid da'aad u yar marka la barbar dhigo muuqaalkeeda dhabta ah. Farq weyn ayaa halkaasi ka dhashay. Dhaliil badan baa loo jeediyey Patricia, waxaana lagu eedeeyey in ay ku xadgudbayso aaminaadda la aaminsan yahay, isla markaasna dadka ay marar habaabinayso. Arrintan waxay si weyn uga faaftay internetka, iyadoo xitaa xisbigeeda uu qirtay sawirkan in si xad dhaaf ah loo naashnaashay, isla markaasna filter badan lagu sameeyey. Waxaa la dalbaday inay iscasisho, way diiday, laakiin weli dood ayaa lagu hayaa oo waxaa leeyahay kalsoonidiiba dhumisay gabadhan, waa inay iscasishaa. Waaye bal waxaad ka fikirtaa marka adigu meelo badan adduunyada kuwa xoolaha dhacay, kuwa dadka laayey, kuwa been sheegay oo xukun iska haya. Gabadha waxaa lagu haystaa sawirkeeda maxaad u beddesho sawirkaa yarkaa u samaysata. Waxaa dhici karta nin dagaal oogaa oo dad soo laayay in jagooyin loo dhiibo mararka qaarkood waddamada dagaalada sokeeye ka dhaceen, ama nin musuqmaasuq lagu eedeynayo oo kale, hanti dadweyne xaday. Sawir baa lagu hadlaya, waxaa leeyahay sawirkan waxay qaladay da'deeda, 59 sano jirta, 25 jir, 30 jir ba iska dhigta. Bal dib u xisaabta marka adiga meelaha qaarkood oo dhibaatooyinkaas ay ka jiraan, meelo badan oo ka mid ah. Waay caaw inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Inta ka horreysa, nabadgelyo.